بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن شاء الله تعالى kan waxaynu ka ambaqaadi doonaa Suuratu Saf, qeybteedii labaad ee wixii higaad u baahan in laga soo saaro laga soo saaro. Aayaddan waxay ku bilaabantay waaw, waxaana ku xiga hamze. Hamzaha saasaa loo qoraa. Hamze hadduu alifta iyo hamsuhu dul saaran waxa la yidhahdaa hams alif almahmuuza. Alifta caadiyan sideeda waa kaas, saasaa loo qoraa, laakiin laguma dhawaaqi karo maadaama ay saaran tahay sukuun. Sideedanaba alif dhawaqeeda laguma dhawaaqi karo ee wax lasoo qaataa xaraf kale, sida laamka oo kale ay la saaxiib tahay. Aliftii waa kaas, laamkiina waa kaas oo la isla xigsiiyey, alif ama laam iyo alif, sida dadka qaarkood u akhriyaan laam alif. Markaas aliftu waa taas, hamzaha hoosta ka saarana waa kaas, waaw fadxa iyo waaw iyo hamza kasra i. Wa id daakna waxaa saaran sukuun ama reebitaan. Waid qaala Ciisa, Ciisa. Marka Ciisa waxaad imika ku akhridaa siinka ba'da ay saaran tahay maxay? Sukuuntu. Marka waxuu leeyahay Ciisa b b Ciisa b. Ba'dana waxaa saaran qalqala. Xuruuful qalqalna waxay ahayn qutbun, qutbun jad. Waa shantaa xaraf, waa qoof, cafwan, waa qoof iyo taa iyo baa, qutbun jad, jim iyo daal. Marka shantaa xaraf haddaad aragto Qur-aanka ku jira oo sukuun ay saaran tahay, codka isku dhufo, sidii wax isku dhacayaan oo kale codku ayuu noqonaya. Marka imika ba'danna waxaa inoo saaran qalqala, waxaa la odhanayaa Ciisa b b Ciisa b. Xurufta kale lama qalqalayo ba intaas qudbu jadin mooyaane. Marka siinkaas waxaad ku akhridaa si imika ba'da halkaa ku jirta, Ciisa banu. Miimka yaradana iska akhri, isku akhri Maryama. Yaada waxaa ku xigta alif, waxaana saaran iyada fadxa. Yaa bani, markaa jiid madka, yaa bani is raa i. Maxaa kan loo yidhi e? Su-aal bay timid. A shaqa dheer af Soomaali, a e, inkastoo Soomaaligii Carabidii aan isku dhawaaq ahayn, iyo u Soomaalida, a e u Soomaali soma soo baranin, iyo Soomaaligaan soo dhiganay, a iyo i iyo u. Shaqalka dheer kan kaa kaa Soomaaliga shaqalka dheer. Marka intaasaan ujeedaa iminka iyo ka kan ka Soomaali ahaan bay noqonaysaa. Marka ka kaaf alif ama kaaf fadxa iyo kaaf laba alif saaran yahay, saas Soomaali Carabi noqonaysaa. Marka imika waxaan ujeedaa un dhawaqa inaan kugu kala sheego markay shaqalka gaaban iyo shaqalka dheerin ay kala yihiin. Marka imika halkan waxaa inoo yaala hamze. Hamzaha waxa saaran hoos dhow, waxaa loo akhriyaa hamza fatxa a, hamza kasra i iyo hamza dama u. Fahana intaas. Marka hamzihii saddex xarakood buu qaataa iyo kii ugu dambeeyey sukuunta ahaa. Marka fatxa iyo hoos dhow ama kasra iyo dama. Marka dhaqooqoodu wuxuu noqonayaan a i u. Kan laguma dhawaaqi kara keligii ilaa xaraf laga horeysiiye mooyaane. Haye, horta waxaan ujeedadeenu tahay saddexdaas a i u. Haddii markaa iminka shaqal dheer la siiyo, la yidhahdo waa in la dheereeyaa shaqalkii, la yidhahdo a i u, hamsihii baa yimid, waxaa laga horeysiinaya haddii la doonayo in a la yidhaahdo alif fatxa, alifna waa lagu xigsiinayaa. Marka shaqalkaasi wuxuu noqday a. Haddii la doonayo in la yidhaahdo oo la siiyo u ama e, e bay noo soo qaad laba laba double i, waxay noqonaysaa marka in isagii la siiyo hoos dhow, ya-na lagu xigsiiyo. Ya-da markaas waxaa saaran sukuun, aliftana waxaa saaran sukuun. Iska fahan. Marka waxay noqotay in la yidhaahdo e hamsa kasra i e oo shaqal dheer la siiyo, ama in la siiyo shaqalkii dheeraay ahaa uuda af Soomaaliga ahaa.
Hamsihii in la keeno halkan oo isagana damo la siiyo, maadaama markasta wowna lagu xigsiiyo oo la yidhaahdo uu uu. Hamsahaasina markasta, aliftaasina markasta waxa weeyaan bilaa dhawaq weeyaan, iska ilaali. Marka waxaan ku fahnay halkan in shaqalkii dheer la yidhahdo uu a i, cafwan, iyo a a i u. Marka ujeedadan u soconaa waa halkan iminka. Hamsihii waxa saaran hoos dhow, waxaa ku xiga xarfulyaa. Marka halkaasaan kugu soo sheegay maxaa saaran? Halkaas maxaa saaran saan kugu soo sheegay? Waxa saaran hamse kasra iyo yaa. Marka maxaa la odhanayaa? E. Marka iminka halkan waxaa inoo yaala hamze hoos dhaban, waxaa ku xiga ya aanay waxba saarnayn ama sukuun saaran tahay. Ya ma saaran, waa sukuun. Marka waxaa loo akhriyaya maxay? Bal sheeg hadda. E baa la odhanayaa, e. Marka markaad tidhaahdo isro e dhe, marka e e e, laamkii fadxahana akhri. Israa'iila, ya bani israa'iila, israa'iila. Inii hamsa kasra ay nuun fashad iyo nuunkii oo uu shad saaran yahay kasro, ya baa ku xigta, nii balona nii. Innii rasuulullahi ilaykum. Laba miim baa iska daba dhacay, waxaa la yidhaha idqaamun mutamaathilayn, miim reeban iyo miim uu xaraka saaran yahay, miim reeban iyo miim uu xaraka saaran tahay. Ilaykum musadiqa. Haddaad doonaysaan ku istaagto, haddaad doonaysaan ku xidhiidsatidna, aliftaasi qofka saaran waxaa ku xigtaa laamkaa ku xidhsay, oo waxaa noqonaya idqaamkii bilaa qunaha ahaa, maxaa yeelay waxaa ka dambeeya tanwiintii laam. Musadiqan limaa bayna yadaya, halkaan hayloobin shad yadaa shad, yadaya, limaa bayna yadaya mina, nuunka waxaa ku akhridaa taadaasi, min attaw ro, roda waxa saaran fadxa, waxaana kusii xiga alif sagiira. Marka ro dhe ro, iska ilowtan, waxba lama akhriyay, wax halkaa ku qoran lama akhriyayo. Waxaa la akhriyayaa ro ay alif saaran tahay, alif iyo fatxa, ro min attawraati iyo ta hoos dhaban. Wamubashiran, ro tanwiin, ro tanwiin, ran, halkan ran. Maxaa ku xiga? Baa. Ba'da maxay ka mid tahay? Iqlaab weyn, xukm liqlaab. Marka tanwiin iyo waxa iska badala dhacay iqlaab. Marka waxaad u bedelaysaa miim yaroo sagiira, sida halkan noogu qoran iminka. Miim yar baad ugedelaysaa, u qalibaysaa ama u gediyeysaa tanwiintii. Waxaanaysaa mubashiran birasuul, maadaama miimka iyo ba'du makhrajkoodu ay dabinta dabnaha yihiin labadooduba. Wamubashiran birasuulin, tanwiin iyo ya idqaam, birasuulin ya'tii, sukuun, ya'tii, tii taa hoos dhawan iyo yaa tii shaqal dheer, ya'tii min nuun, waxaa ka daba dhacay maxay? Baa. Akana waxa weye iqlaab. Min bacdi ismuhu, halkan aan ku sharxo. Halkan waxaa yimid daal, waa daal kasra iyo yaa. Asalkeedii maxaa loo akhriyaya, sheekhow? D. Maadaama laysku akhriyayo kelmaddan amaba intan bayna soo qaad kelmaddan ismuhu iyo tan marka laysku akhriyayo, waxaa laga tegayaa hamsatul wasligan baa dhacaysa, maadaama laba sukun meesha yimaadeen. Waxaa lagu akhriyayaa siinkaasi uu sukuuntu saaran tahay. Marka waxaa la odhanayaa daal kasra di iyo siin uu saaran yahay sukuun, dis, dis, bas. Daal sukuun, daal kasra cafwan, iyo siin sukuun, dis. Marka dis markaad tirahdid, waxaad akhriyaysaa miimka uu saaran yahay damuhu. Bacdismuhu, bacdis, dis, daal kasra di iyo siin sukuun, dismuhu, min bacdi ismuhu. Kana akhriyin ya-dan, aliftana ha akhriyin, sheekh. Min bacdi ismuhu, dheeree mid baa yimid kana. Min bacdi ismuhu Axmed falama jaa'ahum. Miim iyo ba baa iska daba dhacay imkana, miim reeban iyo bacdaha ba waa ikhfaa, idqaam shafawi.
جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. Tanwiin iyo miim idqaam, sixrun mubiin, laba shay oo laisdhexgeliyey. Waman adlamu, waman adlamu miman iftaraa, waman adlamu miman iftaraa. Waman adlamu miman, miimka markaad shadkiisi ku hayso, nuunkana waxaad ku akhridaa fa'da halka ku jirta oo hamsatul wasligan ka bood insha Allahu tacaala. Miman iftaraa, alif raada maxaa saaran? Raa iyo fatxa, raa raa oo ya-da halkaa ku jirta waxaa loo akhriyaa maxay? Alif bes. Ra'daasun baa la akhriyaa uu saaran yahay fatxuhu raa. Miman iftaraa cala Allahi, laamka ku akhri, laamka sheekh, oo hamsatul wasligan ka bood insha Allahu tacaala. Cala Allahi alkadiba, haadan waxaa lagu akhriyaa maxay? Laamkaasi uu sukuntu saaran tahay, hamsatul wasligan ka bood. Cala Allahi alkadiba, kadiba wa huwa yudcaa, yaa dama yu, daalkana maxaan idhi markii kusoo sheegay? Qalqala, maadaama uu sukuuni ay saaran tahay daalkii. Yudcaa ila alislaam, yudcaa dheere, maxaa dambe waxa yimid madkii shaqalkii dheeraa. Wa huwa yudcaa, yud yud yudcaa ila alislaam wallahu laa yahdii, wahda asalkeedi yahdii sidii hore aan kusoo sheegnay. Wallahu laa yahdi alqawma alظaalimiin. Dada waa xuruuf listiclaa, waxa xuruuf listiclaa waa khusa, kha halkaasi khusa, daadin, qid, toddoba xaraf weeyaan. Wallahu laa yahdi alqawma alظaalimiin. Yuriiduuna rii rii duu yuriid halkaa dambe weeyaan. Yuriiduuna liyutfi'uu, taada waxa saaran qalqala, isku dhufo, meesha kasoo baxaya ku dhufo. Liyutfi, hamza dama u, waawgana ha akhriyin. Liyutfi'uu, halkan wuxuu noqonayaa maxay? U bas, u shaqal dheer. Liyutfi'uu nuura, raada ku akhri alifta marka. Nuura Allahi biaf ba hamsa fatxa a fa sukuun biaf waa fatxa alif waa waaw fatxa alif sagiira waa biafwaahihim wallahu mutimu miim taa iyo miim kale. Miimka hore waxaa saaran dama, ka ku xiga waxaa saaran taada hoos dhow, ka ugu dambeeyana waxaa saaran shad iyo dama. Mutimu, miim miim dama mu, taa kasrati, miim shadda mu, mutimu, mutimu nuurihi, hi dheere shadka hamsaha hada ku dheere, waaw sagiiraha hi ayaada sagiiraha hi haa kasra hi iyo yaa hi hi yaadani waa talkaas inoogu jirta insha Allahu tacaala. Wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Hada waxaad ku akhridaa maxay? Laamka uu saaran yahay sukuuntu, haadaasi ay fatxuhu saaran tahay. Hal kaafiruun halkaa waxaa ku xiga alif sagiira ku jira, iska ilaali. Walow kariha alkaafiruun. Huwa markaa waa wax ku akhrisa maxay? Laamkaasi uu shad ku saarayay. Huwa aladii arsala rasuulahu lahu dhere rasuulahu bilhudaa baa waxaa ku akhridaa mise wajriga ka boodo, laamka ku akhri sukunta saaran tahay. Bilhudaa wadiinil wadii shaqal dheer ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. هذا فتحة waxaa ku akhridaa laamka sukuun saaran tahay. ولو كره المشركون. Ilahay nagu anfaco insha Allahu tacala. Wixii Ilahay inagu qadaro marka dambe ku dari doonaa.